Sidan doonay may dhicin, sidan diiday baa dhaba. Kaftankii dhan weeyaan, weli dheesha uma bogin, dhinacaana diidde, dhan kaleeta baadho, dhangadee mar baan idhi.
Munaasabad si heersare loo soo qabanqaabiyey oo habeenkii xalayto ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Oodweyne. Munaasabadan oo lagu gardaadinayay sugaanta iyo sidoo kaleeto wacdigelinta waday Abwaan Shacraawi oo ka mid ah halabuurka gobolka Togdheer ayaa waxaa madashani kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda, marti sharafaad u tiro badan. Xafladan ayaa waxaa abaabulkeeda iyo qabanqaabadeeda soo agaasimay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dun Carbeed ee magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee magaalada Oodweyne iyo xubno ka mid a abwaanada ku wehelinayay Abwaan Shacraawi safarkiisan.
Waxaan soo dhaweynayaa, si gaara u soo dhaweynaya, si ballaadhan u soo dhaweynayaa, si kaliya laaba u soo dhaweynayaa dhallinyarta qiimaha leh runtii halkan inoogu timi ee safarka dheer inoo soo gashay ee inoogu yimi gobolkii ragga. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii libaaxida ood caawa marti ku timi. Aad baan idinku soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada, gobolku waa gobolkiina labaad. Barnaamijku waxaa la idhahdaa barnaamijka Hawd iyo Hawraar. Runtii waa barnaamij wacyigelin xambaarsan ka gobollo bare ahaan, maadaamaynu ka mid nahay gobollada bare. Wuxuu xambaarsan yahay wacyigelin runtii sida aynu uga hadhnay gobolladii kale galbeedka, taasoo ah inaynu xagga xukuumadda aynaan eegine, innagu intaynu isu tashanno oo aynu samayno isutag, inaynu inagu si gaara wax u qabsan karno.
Waxaanu u soconnay qodobka quryaataan u soconnay waxa weeyaan Hawd iyo Hawraar. Barnaamijku wuxuu ahaa wacyigelin, wacyigelintaasoo habka lagu gudbinayaa aanay ahayn hab tiraabaysan, laakiin ah hab suugaanaysan. Marka wacyigelinteedu waxay u badanaysaa wax lagu gudbinayo tix. Insha Allah Abwaan Shacraawi iyo abwaan u dhalinyaro ah aad u da'yaroo midhaasaad u aragtaan aydan ka filaynin, laakiin suugaanta idiin soo gudbin doonaa mid dhumuc leh ay noqon doonto.
Waxaa laynooga baahan yahay kole haddii aan dhalinyaro nahay inaan maxay tahay yool iyo la nimaadno iyo fikir aan abuurro oo ah inaynaan maxay tahay aynaan ku mashquulin qabyaaladda, waxyaabahan inala hadhaya dib inoo dhigaya.
Ninbaa isyidhi gabadhiisaa kore dhaga adeegto, markaasuu yidhi iska fur. Dabadeedna wuxuu yidhi gabadhii waan furaya. Intuu tolkii u yimi, maxaad ku furaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi imika waa gabadhaydii, markaan furaan sheegayaa ceebteeda. Dabadeedna waayi baa lagu yidhi, gabadhii baa laga furo, iyadoo hadalkii la doonayo lisleeya ruuxu sheega ha dhowto adeegtaan. Markii uu furay baa la yidhi war gabadha maxaad ku arag? Markaasuu war iminkana waa gabadh ajaanibiga ah, waa qalad waxaan ceebteeda u sheego. Horta maayir wanaagsan baad haysataan, annaguna kaayaga ceebtiisii iyo xumaantiisii marnaba sheegi mayno, waayo mar walba waa annagii un.
Isaguna waa halkaa dhankiisa sugaanta kusoo bandhigay u badnayd wacdigelin iyo sidoo kaleeto waaqibka dhabta ee ka taagan dalka. Abwaan Shacraawi oo u soo jeediyey bulshadii kala duwaneed kasoo qayb gashay munaasabadani.
Marba dhuxul shidaysaa dhamac saartay kululo, hawsha naga dhaxaysaa kala dheeri weeyaan. Kaftan baan u jeedaa, iyadna dhib baa haysa. Hawsha naga dhaxaysaa kala dheeri weeyaan. Dhacdhac iyo ilaaqiya taydu waaba dheeldheel, iyadana dhimbiiluhu boqol dhaafe goorta aan horteeda dhaabnahay. Midabkeedan dhoofiyo boolkan dhalan gadoomiyo, ohintay dhawaaqdiya afoorkeeda murugadu sowdhiilamay gelin, wadnihii dhaqsanayo qalbigii dhag muu odhan, ishan furatay dhoolkiyo ilmo dhibicda hoortiyo dhabankii tog muu noqon. Kala dhiman adduunyoy ninka dheriga haystiyo dhuuniguu ku karin laa dhardhaarada hadduu helo dhuxushiiyo dabkaa maqan. Fulaybaa qabbeeniyo isku qariyo faanoo isqaadqaada hadalkoo qajajaca abuure, marka uu qadhaadhkiyo qandhadh maraya waayuhu ayuu qaansadiisiiyo warmihiisa qaataa ninka ragga qudbeeya. Adna qaafka maansada sida uu rag badan qabo uma tiriyo qurux iyo qaafo aad ku dheeftide, ummadaydan kala qalan, ummadaydan kala quban, kala qalan, war kala qabin, waxna qalan wax aan qaban ayaan qoo isleeyahay. Iimaan qalalay oo qolofaystay waa hore. Calan duurka loo galay, calan daaqa loo cunay, calan dumarka loo furay, calan duunyo loo huray, loo waayey doorkii curadkii ku degam yidhi.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelina u soo jeediyey Abwaan Shacraawi iyo sidoo kaleeto dhalinyarada kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadani Abwaan Shacraawi, maamulka degmada iyo sidoo kaleeto badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo dhammaantoodba soo dhoweeyey.
Waan soo dhaweynayaa dhallinyarada gobolka Togdheer nooga timi, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Masajka sideena soo gudbinaysaana waa idinka guddoomaynaa. Dhallinyaradu hadday wax wada qabsato, sidii horeba loo sheegay, horumar weyn bay gaadhaa. Wuxuunbaan weli nooga iman habla iyaguna sidan oo kale masaj gudbinaya ayuunbaan Burco nooga imanin, laakiin inta badan nimadu way noo yimaadaan. Aad baanan u soo dhaweynaa dhallinyarada.
Marka haddaan ugu horreynta waan soo dhaweynaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer ka timi ee hawsha caawa la soo wadaagtay reer Oodweyne ama reer Daadmadheedh, waayo inay dhalinyaradu wax abuuraan oo ay aragti keenaan waa waxyaalaha dalka horumariya. Waayo ninku intuu yariyey hadduu trial sameeyo, markuu weynaadana wuxuu keenaa uun midho dhal.
Naadiga akhriska iyo qoraalka Cali Sugulle Dun Carbeed, dhallinyarada kale Hawdiya Howraar ka socota, kulankan ama madashan waa kulamada ugu muhiimsan ee bulsha iskugu timaado.
Ee la odhan karo waxaa ka soo dhasha horumarka ama geedi socodka horumarineed halkii ka bilaabma. Bulsho ama dal wuxuu horumar ku gaadhaa hadba dhalinyartiisu intay fikirto. Adigoo magaalada yar jooga, qaar Yurub jooga, qaar Eshiya jooga, qaar Afrika jooga, qaar Maraykan jooga. Waxaan maanta adduunku waa gool, waxaan meel yar baynu ka wada socon. Taas inay markaa aynanu ga faa'iidaysanano positiveka wacanoo dhinaca horumarka inaynu ga faa'iidayso oo dhinaca qabyaaladda iyo qarmuunka iyo waxa kale inaynu ka tanaasulno. Haddii intiinaas caawa halkaa fadhidaa bishii ama wiigii aad isku daydaan inaad maskaxdiina ama jadwalkiina ama naftiina aad samaysaan, tiraa maxaynu qaban karnaa, waxaan la hubaalaa in dalkeenu horumar gaadhin. In kulamada noocana la joogteeyo, halkaan maanta joogtaan, xaggaa ku socotaan, xaggeen gaadhayna, inaan ka fikirno. Kulankiinan qoladan loo yimi iyo qoladiina timina iyaanay noqonun caawa halkan weedho layska yidhaahdeen, in contact la sameeyo.
Waxaan idin leeyahay, oday baa dardaarmo, carruur sideed inaanuu dhalay ayuu la dardaarmay. Sideeddii inaanuu dhalay la dardaarmayo wuxuu yidhi: "Bal aabbo, haa, sideed qori soo kala qaata." Sideeddii qori bay soo kala qaateen. Nin waliba wuxuu yidhi: "Qorigan qaboo kala jebi." Mid walba wuu jebiyey. Sideeddii qori buu isku xidho, wuxuu yidhi: "Mid walba intaad qabato bal kala jebi." Way kala jebin kari waayeen. Wuxuu yidhi: "Haddaad tafaraaruq noqotaan, waxaad tihiin ushaa nin walba gaar ahaan loo kala jebinayo. Haddii laakiin aa wada socotaan oo isku duubnaataan, cid idin jebin karaysaa ma jirto. Waa sideeddaa isku xidhan oo kale." Waxaan idinka idin leeyahay, dhallinyarada reer Somaliland ama gobolladeennan Burco iyo Oodweyne, dad isku midaa degan. Dadka reer Somalilandna dhammaantood waa isku wada mida, waa walaalo. Waxaan jecelahay inay sidaa gacanta isu haysataan, isku mid noqotaan, wadajirka dhammaan dadka ku wacyigelisaan. Oodweyne timi ee yidhi bal bulshada annaga lafteeda aanu ku bilowno oo Oodweyne ka bilowno, aad baa idinku mahad celinaya.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.